Xarunta T-Hub ayaa daahfurtay barnaamijyada kala ah My Time English iyo imtixaanka caalamiga ah ee Lingoskill, waxayna ahayd markii ugu horeysay ee Puntland laga hirgeliyay imtixaan caalami ah oo ardaydu ku geli karaan qaab online ah. Waxaana kasoo qayb galay xafladda daahfurka mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasoo bogaadiyey barnaamijyada ay soo bandhigtay xaruntan iyo baahida loo qabay dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan goob si tayo leh uga baran karaan luqadda Ingiriishka, isla markaana ay ka heli karaan shahaado loo aqoonsan yahay oo luqadda Ingiriishka ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Faarax Cabduqaadir oo ka warbixiyey xarunta T-Hub waxay qabato.
Guud iyo si gaar ahaaneed waxaynu ugu soo dhaweynaa T-Hub Innovation Center, oo ah madal dhalinyarta hal-abuurka leh oo ay ka heli karaan meel ay hal-abuurkooda ay ku socodsiiyaan. Sidoo kale waxay dhalinyartu ka heli karaan halkan T-Hub Innovation Center barnaamijyo capacity building.
Sidoo kale waxaa isna goobta sharaxaad ka bixiyey barnaamijyadan lagu soo bandhigay goobta Ibraahim Maxamuud Cabdi oo ka mid ah maamulka T-Hub.
Waxaan keennay program saddex qaybood leh oo flexible ah ama maaragta aad qofka chance u siinaya inuu maaragta siyaabo kala duwan wax uga faa'iidaysto luqadda. Systemkan marka online-ka ayuu qofka gelayaa 100%. Waa afar level ama afar semester. Semester walba waxaa weeye waa level levelka guided self learning wax walba. Systemkan waa system dhammaystiran. National Geographic ayaa sameeyey. My Time English baa la dhahaa. My Time English marka waxaa ku dhammaystiran ugu yaraan 180 video oo each video interactive uu yahay. Ugu horeyso noo yimaado aan register gareyno, wuu fariisanayaa. Systemka wuxuu kaa qaadayaa placement test ama imtixaan uu ku qiyaasayo levelkaa joogta. Ku dhiirigelinana qofka inuu beginning kala bilaabo. Artificial intelligence-kaasna wuxuu qofka uga faa'iideynaya in levelkaa joogtid marba aad ku aragtid. Group baana jira of students oo kula qaadanaya. Softwareka sida WhatsAppka oo kale, Telegram ayuu moderator soo gelayaa. Ardaydoo dhanna xaggaasay xogta iyo aqoontii isku weydaarsanayaan. Koorsada totalkeeda waa 60 weeks ama 60 week. 16kii weekba waxaa la rabaa inaad hal semester dhammaysid. Once qofka uu programkan qaato, uu dhammeeyo, National Geographic certification buu bixinayaa. Every level markaa ka baxday, beginner oo kale aad ka baxday, certification National Geographic aad helaysaa oo automatically ayagaad ka helaysid. In addition to that, test centerkeena haddaad isku test garaysid, waxaad helaysaa Cambridge University Linguaskill systemka certification uu ku siinayo. Marka labadaa program ayaan keennay. Waxaan filaynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Waxaan filaynaa inaadan dibadda ka raadin doonin hadda wixii ka dambeeya qualification English language ah.
Intiina waxaa barnaamijka daahfurtay Mulki Xuseen oo Puntland u joogta Mareykanka.
Muhiima inuu iska dhiso luqadaha dabcan, laakiin waxaa iyadana muhiim ah skillska uu qofku uu rabo inuu adduunka kula xisaabtamo ama uu kula hadlo ama taariikhdiisa, asaga wuxuu yahay, asaaska dalkiisa uu haysto, assetka asaga waxa uu haysto iyo wuxuu doonayo inuu isku barbardhigi karo. Intaba waxay ku imaanayaan in uu horta hore uu ku ciilbixi karo luuqad dadku ay wada fahmayaan. So muhiimadda ay leedahay, waxaan mar la fariisanay annagoo jaaliyadda Puntland ah University of Minnesota oo ku taala gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Waxa aanu kala hadalnay oo ugu badan waxay ahayd ardayda sida ay ku heli karaan scholarship ama xataa online inay heli karaan dadka xiiseynaya ama u awoodo ama ay gaarsiisan tahay waxbarashadooda inay ay qaataan.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.